Munaasabadda lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Xeeladda Saxaafadda oo uu qoray qoraa Cali Cabdi Coomey ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, marti sharaf, saxafiyiin iyo mas-uuliyiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu buuggani xambaarsan yahay qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey.
Dhammaan martisharaftu way mahadsan yihiin sida looga soo qayb galay bandhiga buugga. Dhammaan martisharaftaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxaan salaamayaa ruucadaaga weyne saxaafadda Yunus Cali Nuur, akhyaarta kale faraha badan ee kasoo qayb gashay waa salaamaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad noogala soo qayb gasheen barnaamijka.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saxafiyiin iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayey buugga ka hadlaya saxaafadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa bateen saxaafaddii noocyadeedii kala gedisnaa, telefishin ha noqoto, jaraa'id ha noqoto, website ha noqoto, Facebook ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay saxaafaddu sida mihnadaha kaleba waa mihnad gaara iyo culum gaara, aqoon baana u baahan tahay iyo waaye aragnimo. Maxaa ka mid a aqoontaasi? Waxaa ka mid a mihnadda saxaafadda lafteeda inaad barato xeeladaheega iyo sharciyadeeda iyo anshaxeega. Waxaa ka mid a in aqoontaada guud aad dhisto. Waxaa ka mid a inaad shaqada lafteeda ku barato, tababarada qaadato. Intaasoo dhanba waa waxyaabaha looga baahanya in la tayeysiiyo saxaafadda. Haddii kale waxa ay noqonaysaa waxaad qortay iyo waxaad faafisaa waxaan nuxur iyo taya lahayn oo aan xogbaadh hagaagsan aan lahayn. Marka idinkana waxaan idinku boorinayaa dhalinyartiina saxaafadda danaynaysa inaad ka faa'iidaysataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu ku ammaanay qoraaga buuggani sida fiican ee uga hadlay ahmiyadda saxaafadda.
Caawa waxaynu sugu nimidnay madashan inagoo gardaadinayna buugga Xeeladaha Saxaafadda oo qoray walaalkeena Cali Coomey, oo runtii baahi weyn loo qabo. Saxaafaddu, sida ruugcadaaga weyna uu xusay, waxay u baahan tahay xeelad iyo xirfad gaara. Waa wax gaar loo barto oo u baahan in cilmi ahaan loo diiwaangeliyo. Maaha wax sida loo kala hadal badan yahay lagu qoro, laakiin wax sida loo kala xeelad badan yahay ama loo kala xirfad badan yahay dadka quluubtooda u kala saamaysa. Aad baan ugu farxsanay buuggan inaan kasoo qayb galno, isla markaana suxufiyiinta kala duwan ee warbaahinta qeybada kala duwan ku jirta waxaan ku boorinaynaa inay saxaafadda u fahmaan xirfad iyo xigmad gaar u baahan in la barto. Walaalka qoray iyo dadka madasha kasoo qayb galay waan u mahad celinaynaa. Suxufiyiinta dowladda, suxufiyiinta gaarka iyo suxufi walba oo ku jira mihnada saxaafaddana waxaan ku boorinaynaa inuu barto tabaha iyo xeeladda loo maro si aad u noqoto saxafi wanaagsan oo ummadda xog iyo kusoo kordhiya waxay markaasi u baahan tahay.